Kulankan isboortis oo lagu maamuusayay maalinta la sameeyey calanka Soomaaliya 12-kii Oktoobar 1954-tii ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Thohoyandou ee dhaca gobolka beeraleyda ah ee Limpopo ee dalka Koonfur Afrika. Waxaa kulankan soo agaasimay bahda isboortiska gobolka Thohoyandou ee dalka South Africa, waxaana kasoo qaybgalay ilaa afar naadi oo ka kala dhisan deegaanada gobolkaasi oo ay Soomaalida ganacsiyada ku leedahay. Garoonka FNB ayaa lagu qabtay tartankani, waxaana soo xaadiray dadweyne aada u fara badan oo u badnaa dhalinyaro xiiseeya cayaaraha kubadda cagta, kuwa oo la socday naadiyada ciyaarayay, madaxda jaaliyadda iyo ganacsato marti sharaf kala duwan. Dhalinyaradan ayaa waxaa laga dareemayay farxadda dabaaldega maalinta calanka Soomaaliya la sameeyey, waxaana ay badankood u badnaayeen dhalinyaro dhashay wixii ka dambeeyey burburkii qarankeena Soomaaliya markii uu dhacay kadib, walow ay wateen dhaxal awoowe iyo wixii ay waalid kasoo gaareen oo ugu muhiimsan yahay astaanteena calanka Soomaaliya, waana tan keentay inay tartan isboortis uga qeyb noqdaan dabaaldega maalinta calanka Soomaaliya, iyadoo aysan jirin cid garab ku siinaysa. Inkastoo cimilada ay aada u kululeed, haddana dhalinyarada loogu talagalay inay ciyaarta ka qeyb qaataan mid walba waxa uu xil iska saaray inuu xajiyo booska loo dhiibay, waxaana dhalinyarada goobta ay kusoo bandhigeen cayaar aada u wanaagsan oo ay u jeclaysteen daawadayaasha goobta yimid.
Inta dhow inta ka dhumeynay ilib u laabteen.
Hadda fiir, hadda ili ma joogtaa?
Ismaaciil Cabdi Cali Burjito waa madaxa isboortiska gobolka Thohoyandou ee dhalinyarada Soomaalida, waxuuna la hadlay qaranka xilli ay socota ciyaar u dhexeysay labada naadi iyo naadiga Polokwane. Waxa uu ii sharaxayaa Ismaaciil ujeedada ay usoo agaasimeen tartankani sportis oo loo qabtay ilaa afar naadi oo ka kala dhisan gobolka Limpopo.
Barnaamijkan ujeedadiisu waxay ahayd, marka ugu horeysa, magacaygu waa Ismaaciil Cabdi Cali Sow. Meesha aan joogno oo hadda aan kasoo hadlayo waa magaalada Thohoyandou oo gobolka Limpopo ka mid ah. Barnaamijkan ujeedadiisu waxay ahayd koob aan ugu magac darnay maalintii calanka Soomaaliya la helay oo 1954-gii, 14 kooxood oo gobolka Limpopo ka kala imaanayaan. Kulley shan koox ayaa ka dhisan, laakiin hadda afar koox ayaa imaaday maadaama ay shan koox ay wada dheeli karin. Marka shantii koox, afartii koox oo hadda kasoo qayb gashay koobka waa Thohoyandou, Polokwane, Tzaneen iyo Pacom. Marka anaga kulley waxaan ka qayb galnay five times oo markaan ay six times ay noo tahay. Four times anagaa qaadnay, one time waa nagala qaaday. Maantana final ayaan joognaa. Haddana cayaarta kulley penalty bay ku socotaayo.
Cayaarta waxa ay mid aada u kulul, naadiyada waxa ay xifaaltan ugu jireen kasbashada koobkan loo dhigay maalinta calanka Soomaaliya. Ugu dambeyn waxaa isku soo haray labada naadi ee kale ah Bagon iyo weliba naadiga Thohoyandou oo martigeliyay koobkan, waxaana sidoo kale ciyaarta ku haray Polokwane iyo weliba naadiga ka socday degmada Tzaneen ee gobolka Limpopo.
Halkan waxaan u taagannahay sanad guuradii 61aad ee calankeena Soomaaliyeed, maalintii yacni la taagay ama la asaasay. Waxaan kaloo hambalyo gaar u diraynaa isboortiga bahweynta meel walbay dunida kala joogaan, khaasatan kubadda cagta iyo kubadda basketballkaba.
Kulley Soomaaliya maalintay burburkii isboortigeeda xoogaa aad ay u liitaa. Annagoo qurbo ku nool, khaasatan South Africa, gobolka Limpopo, Thohoyandou gaar ahaan, waxaan qabanaa sanad walba koob aan ugu talagalnay dhalinyarada inaan xoogaa uga dejino stresska iyo qurbaha dartiis, because wadanka aan joogno aad garan kartiin oo wadan dhibaato badan dadka lagu geysto. Annagana still waxaan nahnay dad isboortiga ku dhashay ama jecel inay mar walba isboortiga ay yacni aysan iloobin, maadaama wadankiina burbur oo ka jira, wax dhaqaalaha isboortiga maanta kulen ay ka jirin, kana soo ciyaarna wadankiinii kuna ciyaarayna hadda wadamo kale oo qurbo aade, annagoo raadinayna qutulyoomkeenii. Waxaa sharaf weyn ii ah inuu noo imaado TV-ga qaranka Soomaaliya, gaar ahaan ninkii nooga socday oo noo matalayay, Mudane Cabdulaahi Qorshe iyo kameramaankiisa.
Ugu dambeyn waxaa guusha ay raacday naadiga Thohoyandou oo martigelinaya ciyaarta, waxaana ay noqotay midkii shanaad oo ay qabato koobkan, islamarkaana ay naadigan koobka uu ku guuleysto. Gudoomiyaha jaaliyadda gobolka Limpopo ee dalka South Africa oo ka mid ahaa daawadayaasha ciyaarta, Daahir Xasan Hilowle, ayaa goobta kula hadlay, waxa uuna ka mahadceliyey bahda isboortiska inay dadaal u galeen maalmaha muhiimka ah ee taariikhda Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in tartankani uu qeyb ka yahay isdhexgalka bulshada, gaar ahaana dhalinyarada, maadaama ay kasoo qaybgaleen dhalinyaro Soomaali ah oo badankood ka yimid ama soo xiray goobahooda ganacsiga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mahad weyn leh Ilaahay ka suko Ilaahay, waxaa mahad leh shacibka ku nool gobolka Limpopo, gaar ahaan Vhembe District, oo maanta qabtay tournamentigii ka soo qayb galeen afarta degmo gobolka. Marka cayaartun waxay ahayd marka ugu horeysa cayaarahan muhiimadda ugu muhiimsan waxaa weeye isdhexgalka ay isdhexgalayaan dadka Soomaaliyeed. Waxaad meeshaan ugu jeedaan dadka cayaaraya waxay soo xireen dukaamankooda marka ugu horeysa, waxayna u yimideen inay micnaha isdhexgalaan, waxayna ka mid tahay arrimaha isboortiga. South Africa iyo Yurub iyo Soomaaliya micnaha wax difference weyn ayaa ka jira, sababtoo ah Soomaaliya waxay u heli karaan furso, Yurub oo kale waxay u heli karaan furso, laakiin waxaa ogaataa South Africa, sida aad ka warqabtaan, dhalinyarada Soomaaliyeed ayagoo haddana shaqaysanaya ayay haddana waxay rabaan inay micnaha isboortiga ee qiime u yeelaan. Waxa loo qabanayo cayaarahan ayaa waxay tahay, marna waxaa loo qabtaa 1da Luuliya loo qabtaa, mar waxaa loo qabtaa, maxaa la dhahaye, arrimaha bulshada, laakiin maanta micnaha waxay leedahay maalinta calanka 12-ka October. Marka muhiimadda ugu muhiimsan waa sida koobkan waxaa qaaday, sida aad arkayseen, Thohoyandou, degmada Vhembe ayaa qaaday koobka.
Intaasi kadib waxaa koobab la guddoonsiiyey ciyaartooydii ugu wanaagsanaa, kuwii ugu adaabta badnaa iyo weliba ciyaaryahankii ugu goolasha badnaa, iyadoo oo ugu dambeynna gudoomiyaha gobolka Limpopo uu koob guddoonsiiyey kabtanka naadiga Thohoyandou oo markii shanaad koobkan ku guuleystay.
Haddana waxaan guddoonsiinaynaa, haddii la yidhaha, kabtanka kooxda Thohoyandou, gudoomiyaha tiimka Thohoyandou ayaan guddoonsiinaynaa farxadda uu noo muujiyey oo gobolka Limpopo uu ku hogaamiyey, gobollada kaleeto Soomaalida uu ku hogaamiyey weliba.
Daawadayaal, inta ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkan gaarka ah oo uga hadlaynay tartan isboortis oo ay soo qabanqaabiyeen bahda isboortiska gobolka Limpopo, islamarkaana loogu dabaaldegayay maalinta calanka Soomaaliya la sameeyey 12-ka Oktoobar 1954-tii. Barnaamijkan waxaa idin tabinaya anigoo Cabdilaahi Maxamuud Amiin, Cabdilaahi Qorshe. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, dhammaanteenu isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, amaano Allah, insha Allah.